Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, waraysigan inagu soo fool leh ayaanu guud ahaan waxaanu ka hadli doonaa xaaladda guud iyo tan siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa stuudiyaheena nagu soo booqday oo maanta marti noogu ah Liibaan Axmed Geedi oo isagu ka mid ah dhallinyarada waayahan dambe dhinaca siyaasadda lug weyn ku leh oo weliba aada u xiiseeya in ay markaasi waddankoodii ka warhayaan siyaasad ahaan, dhaqaal ahaan iyo weliba arrimaha bulshadaba. Dhowaan ayuu booqasho ku tegey magaalada Muqdisho. Waxaana ka wareysan doonaa bal guud ahaan waxa uu ku soo arkay, waxa uu filayo iyo mustaqbalka Soomaaliya sida Liibaan uu arko. Liibaan, marka hore kusoo dhawow stuudiyan.
Waa dhawax, waana mahadsan tahay, gudoomiye Cali Xaraari.
Waayahay Liibaan, bal marka hore xaaladda guud ee waddanka sida u aragtaa?
Maasha Allah, xaaladda guud ee wadanka si fiican bay hadda u socotaa. Dowladdii ayaana mar dhow, xilli dhow aan oo la dhisay, uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Farmaajo. Maanta waxaa u buuxsantay 5 bilood. Sidii la rabay iyo hamigiina sidoo ahay shacbiga Soomaaliya, arrintu waxay maraysaa meel fiican. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in waqtiga soo socda iyo waqtiga dhow uu arrintaas ay kasii ficnaan doonto.
Hadalkaaga waxay ga dhadhamaysaa inaad dowladda la haysid oo aad u riyaaqsan tahay hanaanka siyaasadeed ee u socoto. Waayahay, amniga magaalada Muqdisho oo kale maxaad is leedahay, maxaa iska bedelay?
Amniga magaalada Muqdisho wax badan baa iska bedelay. Bal xoogayna waqti baan rabaa inaan geliyo. Haddii aan dib ugu laabano amniga magaalada Muqdisho, Soomaaliya last 27 years waxay ka soco weysay dowlad kastoo lasoo dhisay waxay magaalada Muqdisho ammaan darro iyo qabqablayaal iyo kuwa hogaamiye kooxeedyada iyo kuwo badan. Dowladdan Farmaajo waxay uga duwan tahay dowladihii hore, macnaha waxay samaysteen qorshe target u ah. Number one, hubka dhigista, xasilinta, corruptionka, musuqmaasuqa, waxyaabo ay u arkaan ayagu inay xal weyn u tahay oo macnaha ay targetkooda uu yahay, aysan dowladihii hore aysan ku target garay jirin dadka ayay haatan wadaan. Marka ammaanku magaalada Muqdisho waa very good. Dilalkii qarsoonaay, qaraxyada tira badnaay ee usually dhici jiray, waxaad moodaa xogay aad inay yaraadeen, very good.
Inay yaraadeen. Dhinaca sida aan afka ku dhufatay oo kale, carabka ku dhufatay ee ah, haddii Ilahay ku run yahay, hubka dhigista oo kale, dad ba aaminsan in reer Muqdisho ay dowladdu ka dhigayso hubka, reer Muqdisho qura. Adiguna waxaad ka mid tahay reer Muqdisho. Liibaan, reer Muqdishoa laga dhigaya hubka si Soomaaliya oo dhan baa laga dhigaya Muqdisho in caasimadda laga ilaaliyo hubka iyadoo qarxida laga ilaalinayo dilka?
Waxaa laga dhigayaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin reer Muqdisho dowladda ayaa hadda degan, maadaama Muqdisho taarikka maanta dowladda u dhigatay ay tahay awood badan in Muqdisho ay macnaha ay ku leedahay dhibaatada Soomaaliya. For example, gobolada kale Soomaaliya waa xasilooni fiican baa ka jirta 80%, laakiin Muqdisho macnaha ma ka jirto xasilooni, waana meeshii dowladdu ay degan tahay. Shacbigana hubka haystaan, shacbi iyo dowladda hub ma wada haysan karaan, waa in dowladda hubka haysataa. Dad baa si kale oo micno kale ayaga oo u fasirtay in qabiil laga dhigayo, laakiin wax qabiil laga dhigayana ma jirto. In reer Muqdisho anu aan kasoo jeedo in hubka laga dhigay iyagabay dan ugu jirtaa. Marar badan waan sheega, iyagabay dan ugu jirtaa. Waxa isku baabiyey, waxa isku dilay, waxa isku barkay waa iyaga, waxa qarxay maalin kasta ka dhacay waa iyaga. Marka in hubka laga dhigay magaalada Muqdisho waa arrin aan soo dhaweynayn.
Dad baa yidhaahda shidada u weyn inta badan xukuumadaha Soomaalidu ay ka socon waayaan waxaa ka mid a dadka reer Muqdisho laftooda oo xasiloonida iyo amni darrada qayb weyn ka qaata. Shacabka reer Muqdisho meeshana waa tagtee, siday kula muuqdeen?
Shacbigu markasta waa shacbi, markasta iyagu nabad iyo waxbay raadinayaan, laakiin shacbiga waxaa jooga niman ka awood badan oo international community oo la shaqeeyo nabad diidan, kuwii Al-Shabaabkii, dhakhaatiir, waxaa joogto ganacsato oo iyagu waxyaabaha ay rabaan keliya keensada, ooba ka awood badanba dowlad kasta iyo maamulka la keena. Iyo waxaa kamid xildhibaanada Soomaaliya oo aan ogoleynba corruption iyo waxyaaba badan ku noolaay. Marka markasta waxaa jiro caqabado hortaagan dowlad kastoo meesha timaada. Dowladda haatan 5ta bilood jirtana rag baa diidanba oo maantay dhibaato ku hayo dowladda waxaan bay samaysa, waxaanay samaysa. Ilaahay ma tusin wanaagga ay samaynayso, mana rabaan inay arkaan, laakiin waxay dan ugu jirtaa inay dowladdan ay fashilmato, ay burburto.
Dadka reer Muqdisho xilligan imika oo kale, Liibano, markaad fiirisid, ma dad werwer ku noolaba mise waa dad yididilo iyo rajo hadda qaba oo sidii hore iska bedelay?
Hadda rajo fiican bay leeyihiin.
Waayihii hore xoogaa disappointed ku lahayn Xasan Sheekh oo kale. Haddaan hadda dib ugu laabto, madaxweyne Soomaaliyeed oo ahayd waxaa inaan hadda waqti badan aan geliyo ma rabo, wax badan wuu soo qabtay, laakiin dadku siba haddana disappointed badan ugu jireen. Farmaajo markii la doortay, macnaha waa aragta Soomaaliya dibadda meel kastoo dadkii hal mar bay wada istaageen. Reer Muqdishona maanta dhibaatada weyn ayaga haysatay, laakiin maanta ayagaabaa uu ka horeeyo ummadda kale inteeda kale, wayna taageersan yihiin dowladda. Waxaana taas caddayn ku ah sida usoo dhaweeyeen madaxweynaha iyo wasaaraha habeenkaas markuu logay hoteelada tago, waddooyinka waaweyn tago, sida loo soo dhaweynayo.
Waaya, shaqada uu ra-iisul wasaaruhu qabto ma ku qanacsan tahay?
Si fiican haa. Xoogay qaladaad yariis iska jiraa.
Khayre, Xasan Khayre.
Xasan Khayre qaladaad yariis ku jiraa, laakiin 80% waxyaabihii raggii uu soo doortay baan ka wadaa oo wasiiradii ama ku-xigeenada ahay waxba iska jiraan. Laakiin annagu maadaama ay dhaheen dowladdu waa dowlad shacbi, maadaama ay leeyihin waxba isku keenaynaa, haddii u arkeen inay wax isku keeni karaan oo xal ay tahay, waan taageerayna annagu shacbi ahaan, waana soo dhaweynayna dowladdeena.
Waxaa jirta, sida aad og tahayba, hadalhayn la hadal hayo in mooshin laga keeno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh, I mean aan dhahday Xasan Khayre.
Xasan Khayre.
Sorry. Marka Xasan Khayre, adiguna imika waxaad ku tilmaamaysaa inuu shaqo fiican oo adag uu waddanka u qabtay iyo dadka Soomaaliyeedba. Dadka aaminsan ee xildhibaanada ah in mooshin laga keeno ka dhana Xasan Khayre, maxaad odhan lahayd? Sida u aragtaa?
Waxaan u arkaa moshinku horta waa moshinku waxaa wada niman danaystayaal ah, xildhibaano ah. Ayaga waxay u kala baxaan dhowr dhowr macnaha group.
Waa xildhibaanada.
Waa xildhibaanada naftigooda, kuwa jaga raadaysa oo leh haddii asiga la bedelo, dowladda cusub ee timaado, ra-iisul wasaare cusub yimaado, ama wasiir heshiin ama ra-iisul wasaare noqotaa amaad ku-xigeen noqotaa oo rajadaas leh. Kuwa labaad oo ah kuwa dowladida oo dowladnimo aan ogoleenba oo wadanku Soomaali dhan u diidanba in horumar iyo nabad Midda saddexaad, waxaa jira kuwa saddexaad oo iyagana la shaqeeya international community ama shisheeyaha, sida hadda kuwa ka faa'iidaysanaya Sacuudi Carabiya iyo Qatar baa xogay siyaas ahaan isqabtay.
Oo tan qura maaha, Soomaali dhan u diidan. inay noqoto.
Imaaraadka iyo Sacuudiga waa isla safteen. Lacagtii Farmaajo loogu talagalay 80-kii milyaneed la sheegay baa dib waxaa loogu soo celiyey Soomaaliya, xildhibaana lasoo siiye in wadanka qalalaasa siyaasadeed la geliyo oo Soomaaliya qalalaasa u taagnaado, ayaguna dantooda ay tahay lacagtaas inay qaataan oo wadanku nabad iska dhicin. Waxaana ku dirayaa kuwa saa sameynaya ilmahooda iyo xaasaskooda Yurub iyo Maraykan iyo Latin America bay joogaan. Marka wax dana ay u hayaan ma jirto shacbiga Soomaaliyeed in wadanku qalalaasaas kusii jiray bayna rabaan.
Dadka xildhibaanadu markaa ma qabiil bay isku raaceen mise waa interest iyo xiise danaa ugu jira?
Interest isku raaceen. Ayagu xoogaa way ka yara macnaha duwan yihiin dadka kale oo qabiilka ama isku dilaa. Interestigooda fiiriyaan. Nin walba waxa asiga targetku ah wuu yaqaanaa. Kan rabo dekada iyo alaboorka canshuurta kasoo dhacsan oo sheeran iyo qayb ka qaato, kan rabo dowladda inay dhacdo, kan rabo inay nabad aysan dhicinin. Marka nin walba interestigooda bay macnaha ay fiirsanayaan.
Waayahay, dhinaca kale waxaan ognahay in kooxda argagixisada Al-Shabaab aalaaba ay geysato qaraxyo fara badan oo dad badan ay ku gumaadaan ama ay ku laayaan. Dhowaan waxaa wararka ku jirtay in hogaamiyaasha Al-Shabaab mid ka mid oo la yidhaha Mukhtaar Robow uu isagu markaasi dhinaca dowladda uu u batay ama uu ka soo tegay Al-Shabaab oo soo galay xukuumadda Soomaaliya. Arrimahaas maxaad ka og tahay?
Arrimahaas waxaan ka ognahay, horta waa arrin fiican inuu wadadii qaladka ahayd uu ku socday uu ka soo laabto oo horta uu macnaha dantiisa u fahmay iyo danta shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaana wuxuu markii la doortay uu yidhi cid kastoo Al-Shabaab ka tirsan ama ku jirta ama hogaamiyada ah waxaan u fidinaynaa cafis hadday ka soo baxayso. Tallaabadaas ayuuna buuna daba joogiyaa. Waxaana rajaynaynaa asiga inuu number one u tahay. Hadda rag badan ayaa soo socdaan maqlayay oo macnaha ku xiga. Waa lasoo dhaweynaya cid kastoo dhibka iyo macnaha kasoo laabato ummadoodii macnaha dhinac ka raacda, waa lasoo dhaweynaya. Dowladuna, madaxweynuhuna wuxuu yidhi waa fasaxan yihiin oo wax dhibaata macna ma loo geysan doono.
Ma isleedahay markaa qaraxyadii iyo weeraradii iyo waxaasoo dhan dhibaatadii ummadda Soomaalida waa ka yaraanaysa?
May u malaymaya, sababtoo ah Farmaajo iyo Kheyre 4 sano ka bacdi iyo 8 sano ama 10 sano qaraxyadan waa sii jirayaan, sida anugu aaminsanahay, ilaa maa Ilaahay uu arrinta qabto. Sababta aanu leeyahana, nimankan qaacido kale bay aaminsan yihiin oo ah ciidan ayaga ahayn inay dilaan. Marka awooddoodu maalinba waa maalinta ka dambeysa waa sii yaraanaysaa. Asiga hadduu soo tago kuwo kale baa jira, laakiin asiga waxay u noqon doontaa iyo dhalinyaradii oo xogay marxaba marka lagu sameeyey inay arkaanba hogaamiyahoodii macnaha magaaladii ku nool oo xor iska ah oo macnaha dowladnimo raba inay qaladkaas ay ka soo laabtaan baan rajeynaa. Laakiin qaraxyada midda ah waa sii socon doontaa.
Liibaan, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, Muqdishona waad tagtaa marba. Markaad eegtid dhalinyarada jiilashan dambe ee Muqdisho ku nool, waa maxay Iyo diintan dhacaysa 30-ka sannadood, rajadaas leedahay dhallinyaradaasi chance baa u bannaan ama fursad bay heli karayaan ay dalkooda ku hogaamiyaan, ay dalkooda ku xasiliyaan, nabadgelyada qayb ka qaataan. Dhallinyarada maxaad iyaga xaggooda ka sheegay?
Dhalinyaradu horta waa runtaa, dhalinyaradu waa asaaska ummad kasta. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay ka soo daaleen hadda 27 years kahor wiilka dhashay dowladnimo muusan arkin iyo wanaag. Wuxuu arkay dad dhimanaya, dhibaato, rafaad, xoogaa iftiin baa usoo baxay. Maanta Ilaahay wuxuu tusay inay kala kartaan qaladka iyo saaxiibkood iyo cadowgooda. Dhalinyaraduna waxay rabaan waxbarasho, waxay rabaan caafimaad. For example, raggii wax noo sheegi jiray ee hogaamiyaasha ahaa xilligaas, waxaan ku yidhi ilmahooda waxay ku maqnaayeen Yurub, ilmahooda caafimaad bayse, laakiin kuwa dalka macnaha ku sugan waxaa loo diiday caafimaad, waxaa loo diiday waxbarasho, waxaa loo diiday horumar inay gaaraan. Marka dhalinyaradu waxay arkeen qofka cadowga u ah iyo qofka saaxiibku ah, waxayna intooda badan ay rabaan inay dowladda arkaan.
Waaya, ugu dambeyntii Liibano, inagoo barnaamijkeena ama waraysigeena soo gabagabeynayna, maxaad kula talin lahayd shacabka Soomaaliyeed? Maxaad soo jeedin lahayd xukuumad ahaan, mucaarad, dhinac kasta markaad eegtid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee xilligan 27 sannadood kusoo jirtay xasilooni la'aanta iyo nabadgelyo la'aanta, dowlad rasmiya oo bud dhigta in nabadgelyadii loo helo asaas ay ummadda Soomaaliyeed rajo fiican u dhaliso? Waxaasoo dhan markaad isku soo xoodaamisid, isku soo ururisid, maxaad kula talin lahayd? Maxaad tala ahaan soo jeedin?
Waxaan kula talaa qolada mucaaradka, adduunka horta mucaarad iyo muxaafid baa jira. Waana soo dhaweynana horta cid kastoo mucaarad, sababtoo mucaaradku waxay sheegaan waxyaabaha qalqaldan iyo waxyaabaha luuluuqyada dhibka uu ka taagan yahay. Waana loo baahanya, ma ficina dad wada muxaafid ah. Macnaha marka taas horta kusoo dhaweynana inay qaladaadka dowladda iyo waxyaabaha sheegaan, laakiin waxaan rabaa in kuwa mucaaradka inay ka tanaasulaan inay dhahaan maamul ama dowladkood waan duminaynaa, inay dhahaan qori qaatan ay dagaalamaan. Laakiin waxay xaq u leeyihiin oo dastuurku dhigayo haddii dhinac looga leexdo in lagu mucaarado, in banaanka lasoo dhigo. Waa number one. Number two-ga, dadka shacbiga ah, dad yaho dowladnimadu annaga anfacaysaa. For example, aniga hadda waxaan ku noolahay magaalada Minneapolis, xaas carruur ay joogta, in ilmahayga inay wadankii dib ugu laabtaan oo waxbarasho helaan oo nabad helaan oo dhaqanka iyo sharafta iyo diinta Islaamka ay bartaan waa mid aniga muhiim i ah, ayagana muhiim u ah. Waxaan kula talinayaa in la taageero, in lala shaqeeyo, weliba dadka xoogaa dowladnimada diidan inay ka tanaasulaan oo dowlad wax ka fiican macnaha ma jirto. Ismaamisana.
Waagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Liibaan Axmed Geedi ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, waraysigaasi oo aan kaga hadlaynay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo weliba dhinaca amniga, intaasi ayaan kusoo koobaya daawadayaal. Tan iyo kulankeena dambe, waraysi kanoo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraaro dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Liibaan, aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale, insha Allah.